Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kana mid noqday xisbiga Madaxweyne Xasan ee UPD. Goormo ayuu imaanayaa? Waase waqtiga xilliga la qabanayo xafladda saxiixa heshiiska xisbiga Madaxweyne Xasan? See loo kala qaybiyey? Ma waxbaa laga bedelay wararkaynu hore u baahinay ee ku saabsanaa qaab dhismeedka cusub? Xamse Barre oo la ogaaday laba qodob oo waaweyn inuu ka tanaasulay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maraykankuna waxba kama jiraan ayuu ka soo qaaday shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu ansixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo warmurtiidkii ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka arrimaha dibadda. Ma taageeri doono go'aan hal dhinaca, hala doono dhammaan danayaasha doonaya inay ka qayb qaataan masiirka dalka dhismihiisa. Warbixin wejigabax iyo fadeexad ay kala kulmi karto dowladda dhexda Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa oo ka soo baxda Maraykanka. Xamse Warfaa oo horay u soo noqday la taliyaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Biden muxuu ka yidhi arrintan? Warka ka soo baxay Maraykanka, jawaabta uu ka bixiyey, fariinta uu u diray dowladda dhexda Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Dibadda waxaan eegi doonaa Trump wuxuu dhabarka xijiyey hogaamiyihii Israa'il Netanyahu kadib heshiiskii dhex maray kooxda Xuutiga iyo sidoo kale Washington. Maxay Israa'il ka tiri warkaas ku saabsan in qorshihii taageerada Israa'il ee ku saabsanaa Iiraan iyo kooxda Xuutiga dhabarka uu ka toogtay Madaxweyne Trump? Iyo Ibraahim Traore, hogaamiyaha Burkina Faso, oo wajahaya shirqooladii ugu halista badnaa oo dil ah, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo saraakiil isaga u dhow. Walaaca arrintaasi uu ka muujinayo iyo fariinta uu diro saacada ka hor ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qodobadaas ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Suldaanka TV. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed wararka muhiimka ah oo aynu qaybtan ku eegayno. Haddaad ku soo biirtid boggeenana, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan hayga iloobin, like ii saar, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa.
Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa la isku raacay kadib wada tashiyo, dadaal iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in xal laga gaaro qaab dhismeedka xisbiga UPD iyo juhdi iyo sidoo kale tanaasul la sameeyey, ugu dambeyn maalinta Talaadadeena soo aadan in la qabto xafladda saxiixa ugu dambeeya ee lagu midaynayo dhismaha cadaaladda iyo wadajirka xisbiga loogu magac daray ee Madaxweyne Xasan ule. Waa maalinta Talaadada eena soo aadan. Hoolka weli waa karaysan yahay, qarash ayaa ku socda dowladda. Sidaa daraaddeed waxaa la isku raacay xilligaas in la dhigo xaflad. Waa sida invitationka la qeybiye caawa ku qoran weeyaan. See loo kala qaatay? Horay ayaan u tabinay, dadka qaar ee la socda Suldaanka TV way daawadeen. Isla sidii ayaana caawa lagu dhawaaqay in loo qanciyey. Yaa tanaasulay? Yaase loo tanaasulay? Su-aashaas ayaa ah mid u baahan falaqayn iyo sidoo kale sababaha kalafaya in Xamse Barre uu noqdo ninka tanaasulay. Fahad Yaasiin horay fariin uu uga qoray wuxuu u sheegay in Xamse, maadaama uu baari u yahay Xasan, isagu tanaasulo. Taladii miyuu qaata? Waa su-aal. Qaab dhismeedka hoggaanka cusub ee xisbiga JSP oo ay ku midaysan yihiin hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa wada tashiyadii ugu dambeyn la isku afgartay qaab dhismeedkan in lagu jaangooyo. Kow, in laba xil oo waaweyn oo ah labada xil ee ugu sarreysa la isugu daro madaxweynaha jamhuuriyadda, oo ah in isaguna uu guddoomiye ka noqdo, musharaxna ka noqdo. Jagadaas waa laba jago oo waaweyn, in shaksina uu musharax noqdo.
Shaksina uu guddoomiye noqdo ayay qabaan sharciyaddu inay ku qurux badneed, waana bilowgii sidii loo qoondeeye oo ahayd in Xamsena laga dhigo guddoomiyaha, Xasanna laga dhigo musharax. Arrintaas waxay u muuqataa xilkii Xamse iyo kii Xasan inuu Xasan isku qaatay u muuqataa, dabadeed Xamse uu ka tanaasulay tii guddoomiyaha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xamse dadka uu matalo iyo deegaankiisa hoos ayaa loo dhigay oo waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana kor loo soo qaaday Lafta Garan awooddiisa. Sidaa daraaddeed isbahaysigan markii hore wuxuu ahaa Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, laakiin hadda sida u muuqata waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo kaliya. Inkastoo Xamse uu ku jiro, laakiin booska la geeyey uma qalmo ayay qabaan indheer garadku, yacni kuma mateli karo deegaanka iyo dadkuu matelaya, waa marka la qiimeeyo jagada la siiye weeyaan. Sidaa daraaddeed saddexda xil ee ugu waaweyn Hawiya isla qaatay. Kow waa musharaxii, waa guddoomiyihii, waa xogayihii. Sidaa daraaddeed waxaa kaliya ee la siiyey kaalmaha koobaad iyo labaad waa ku-xigeenka koobaad iyo ku-xigeenka labaad, Lafta Gareen oo koobaad ah iyo Xamsoo labaad ah. Sidaas Cabdicasiis ma ku qanacsan yahay mise doodaa ka taagan weli? Yacni sawir nuuce ayayse bixinaysaa saddexda xil oo ugu waaweyn in beesha Hawiye ay qaadato, Xamsena laga dhiga guddoomiye ku-xigeenka labaad? Sawir nuucee ayay muujinaysaa? Waa su-aal kaloo u baahan yacni qeexitaan dhaba iyo xisbigan in laga saaray kaalintii ay ku lahayd beesha Daarood marka la qaybiyo, yacni marka la qiimeeyo sida loo qaybsada weeyaan. Haddaba sida la ii sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo yacni in sidaan wax loo qaybiyo sababteeda lahaa, isaguna doodiisii ka dhabeeyey. Waxa dadku ay leeyihiin inkastoo oon guddoomiye ku-xigeen uu yahay oo laba xil ay ka sarreeyaan oo musharaxii iyo guddoomiyihii ah oo Xasan uu isku yahay, Xasanna uusan war ka diidi karin, haddana in sababtiisa dadka qaar meeqaamkoodii hoos loo dhigo. Saad la socotaan, Odowaa ayaa laysku dayay in laga qaado xogaya oo la yidhaahdo awood qaybsa aan u samayno Hawiye, Degel iyo Mirifle iyo Daarood. Odowaa waa diiday, tacabka iga galay uma qalma ayuu yidhi xilka lay yani qoondeo ah guddoomiye ku-xigeen oo markaas isaga loo rabay. Sida marka xogtuu sheegaysa, Lafta Gareen oo markii hore dood ka keenay hanaanka qaab dhismeedka xisbigan ayaa maalinta beritaa ku soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo dhammaystiro wada tashiyada ugu dambeeya maalinta Talaado oo la isla qaatay inay dhacdo xafladda dhigitaanka shaacinta xisbiga UPD lagu bedelay ee JSB, waa JPS. Haddii ay si rasmiya loogu dhawaaqo isbahaysigan cusub oo ay ku midaysan yihiin hoggaanka xubnaha ka ah dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya xubnaha ugu sarreeya, waxa uu u muuqdaa mid lagu bedelay tijaabadan oo kale horay ayay dalka u soo martay, iyadoo hal xisbi oo xubnaha sare ee dowladda oo idil ay ku midaysan yihiin, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, saraakiisha dowladda oo dhan ay ku wada jireen. Haddana waxay noqotay tijaabo horay loogu soo hungoobay. Waxaa kale oo dad badan ay isweydiinayaan sida uu xisbigu ku soco karo, maadaama uu yahay isbahaysi isku danaysi ah oo dhinac walba dan iyo interest uu ka dhex arko. Kow, mid xukunka inuu sii joogo rabo, mid fikirka inuu kusii shaqeeyo rabo, iyo mid xukun cusub inuu qabsado rabo. Su-aalahaas ayaa kuwa taagan oo in la isweydiiyo ay muhiim tahay marka la qiimeeyo qaab dhismeedka xisbiga madaxweyne Xasan iyo qodobada miiska u saaran, kuwaas oo dhammaantood la aaminsan yahay inay isbedello ku keeni karaan. Hagaag, xogtu intaas kuma koobna, waanse soo gudbin doonaa oo waan ballaarin doonaa biidni Illaahi kariim. Bal markaan aynu eegno, Maraykanku waxba kama jiraan ayuu ka soo qaaday shirkii wakhtiga badan lagu bixiyey, qarashka iyo juhdiga la geliyey iyo warmurtiidkii ka soo baxay shirkaas Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa yacni in la sameeyo ee qorshayaal jarajaro kala duwan leh. Arrinta hadda muuqata iyo fariinta ka timid Washington waa mid argagax leh marka la qiimeeyo Wixii la filayey iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa arrintan, see wax u jiraan haddaba? Sida ay baahisay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan tan u qaabilsan arrimaha Africa, warka ka soo baxay oo ahaa war qoraala oo nuxurkiisa lagu soo koobay kaliya in ay qasab tahay in la raadiyo heshiis yacni ah ee inta danayaasha ka maqan shirkan, sida madaxweyneyaasha gobollada, mucaaradka, ururada bulshada, yacni dadka talada kule in la raadiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qeybta Africa ayaa si cad u dhaleeceysay go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyadoo la dareemayo in qaar ka mida maamul goboleedyada iyo daneeyaasha siyaasadda laga reebay gogoshii uu dhigay madaxweynuhu maalintii la ciidayey oo uu ku dhawaaqo, uu ku sheegay in gogoshaasi ay u furan tahay cid walba oo danaysa arrimaha dalka. Maraykanku wuxuu caddeeyey in Villa Soomaaliya ee dhammaan arrimaha quseeya nidaamka federaalka iyo doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta lagu saleeyo wadatashi qaran oo dhammaystiran si loo gaaro kalsooni siyaasadeed iyo xasilooni dhaba oo dalka ka dhacda. Haddaba fariinta Maraykanka waxay u muuqataa digniintii ugu dambayso diblomaasiyadeed oo culus weliba, taas oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ku qasbayaan abay markaasi ku qasbanaan karto inay dib u eegto habka ay u wajahday heshiisyada aba go'aanadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, arrimaha dagaalada iyo doorashooyinka. Tani waxay dhabarjab siyaasadeed iyo murugo siyaasadeed ku noqon doontaa Villa Soomaaliya haddii la sii wado go'aanada qaadasho, waa go'aan qaadashada aan lagu dhisin wadatashi wadar ogol. Sidoo kale waxay muujinaysaa in beesha caalamku aysan taageersanayn haba yaraatee qorshahan, laguna kala qaybsan yahay. Qodobadaasi waa qodobo waaweyn oo marka dhinaca kale la qiimeeyo aba si indho diblomaasiyadeed iyo sidoo kale lagu eego aba kuwa caafimaad qaba, waxaa soo baxaya isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in fariimahaas aan la yaraysan karin. Xamse Warfaa oo horey u soo noqday madaxweyne, yani la taliyaha madaxweynihii hore Maraykanka Joe, ninka la yihahdo Joe Biden, ayaa wuxuu leeyahay waxaa qasaba aba waxaa qasab noqonaya in wixii hoos la isugu sheegay in kor la isugu sheego. Hoggaankeennu waa inay mudnaanta siiyaan xallinta khilaafaadka gudaha iyo maaraynta caqabadaha isbedel ee adduunka ka socda oo saameyn weyn inagu yeelan doono bilahan iyo sanadaha soo socda. Isagoo soo sheergareeyey fariinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha Africa, ay soo saartay, kuna sheegay go'aankaasi inuu yahay go'aan marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya ajandayaal iyo aragtiyo waaweyn. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, Fahad Yaasiin mar kale ayuu hadlay. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan waa hogaamiye cadaalad ah. Dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa inuu ka guuray ma ogeyd? Doorasho heshiis lagu yahay inuu ka guuray ma ogeyd? Puntland iyo Jubbaland uma baahni inuu yidhi ma ogeyd? Intaas meel sii dhigo. Madaxweyne Xasan oo xisbi UPD la yidhaahdo guddoomiye ka ah ma ogeyd? Maqashada taagan madaxweynihii wuu ka guuray xisbigii UPD, karti uu xisbi cusub ku abuuro waa isugu toosi la'dahay. Wax walba oo loo dhiibay siduu uga guuray, xitaa xisbiyadii waa ka guuray. Sow cadaalad maahan? Ugu yaraan nasiib darro, madaxweynaha aan ka sugayno Soomaaliya midaysan xisbigiisa ayuu miday la'yahay. Odaygu malaha waa dhagax kariy oo waa sheekadii uu u sheegi jiray cabqarigii caanka ahaa ee Cabdiqaadir Oromo, Allow ku naxariiso. Hagaag, dibadda aynu eegno. Madaxweynihi Maraykanka ayaa laleeyahay dhabarka ayuu xijiyey hogaamiye Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii uu heshiis la galay ee kooxda Xuutiga, taasoo la aaminsan yahay inay dhabarjab ku noqotay xukuumadda Talaabiib oo iyadu dagaal xoogan kula jirta kooxda. Maraykanka ayaa Yemen la heshiiyey, waxaana muuqanaya taariikhda markii ugu horeysay ee isi soo tarayaan wararka la xiriira heshiiskan ay wada gaareen Maraykanka iyo sidoo kale kooxaha Yemen. Heshiiskan ayaana dhigaya in Yemen ay joojiso gantaalada ay la beegsato maraakiibta Maraykanka, Maraykankuna uusan duqayn guud ahaan ee kooxahan, taas oo loo arko yacni heshiis wax isdhaafsi iyo sidoo kale wadaag dhinaca amniga ah. Trump oo horay ugu dhaartay inuu Yemen dhulka la simi doono ayaa hadda la sheegay inuu Yemen baryo la hortegay, kana sii daran uusan heshiiskan Israa'il waxba ka ogeysiin. Israa'il ayaa hadda wajahaysa xaalad cusub oo ka daran kuwii hore, iyadoo horay badi dekeduhu u xirmeen ayaa haatan waxaa ugu darsoomay Yemen oo hawada ka xiratay bannaanka garoomadii diyaaradaha ee waaweynaa ee Talaabiib. Trump oo 13-kii ilaa 16-kii bishan May bilaabay safaro aba bilaabaya aan idhaahdo safaro dalalka Khaliijka ah, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, ayaa la soo warinayaa inuusan cag dhigi doonin Talaabiib, taasina ay tahay go'aan kaloo dhabarjab. Ugu dambayntii, hogaamiyaha waddanka Burkina Faso oo hadda dunida iyo Afrikaba loogu hadalhaynta badan yahay ayaa waxaa la leeyahay shirqoollo waaweyn ayaa loo maleegayaa, kuwaas oo u badan dil in lala maagan yahay, iyadoo dhaqaale malaayiin dollar lagu bixinayo, sida warbixinadii ugu dambe ay muujinayaan. Hadda Ibraahim Traore, hogaamiyaha waddanka Burkina Faso, ayaa waxa uu yidhi dimuqraadiyadda ma ahan mid dhaxalgala. Wuxuu sidoo kale ee uu ninkan oo si xoogan dunida ugu soo bandhigay casharo, wuxuu dalkiisa ka xoreeyay gumaysihii reer galbeedka. Wuxuu yidhi Burkina Faso ma ahan dimuqraadiyad ee waa kacaan, kacaana laguma dhiso raaxo iyo jacayl. Kacaanka waxaa lagu dhisaa feejignaan, nafhurnimo iyo soo jeed iyo sii jeed tirabeel ah. Sidaa daraaddeed kuwana baqdin gelinaya warkooda ma dhagaysan doono, sidaasi waxaa yidhi Master Traore. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, soo dhawaada.